Annagu haddaan beesha Tolomoge nahay, beesha Joorre ka soo jeeda haddaan nahay, waaranti kalaan u jarray haddana oo lagu soo xidhayo.
Haddaan nahay beesha Kumade oo haddana haddaan nahay beesha Ogaadeen oo nahay beesha Baahale, maanta ra-iisul wasaarena siiyey inay dad odayaal eh oo beesha Kumada ka mid eh oo Baahale ka mid eh ay miidiyaha ka dhahaan Xasan Sheekh Maxamuud baa nagu soo duulay. Arrintaasaan raalligelin ka bixinaya. Xasanow, raalli ahow, sabeen baa kugu xiran oo ma qalantid, nagama mudnid, arrintaa ka raalli ahow.
Gedo way dhaantaa, in badan bay dowladda ka joogtaa. Jubbada Dhexe hal degme eh ama hal tuule eh dowladda kama joogto. 13 sana ayaa dadkii waddanka deganaa yaa la haystaa, waxaana ka fiigay oo ka cararay, waxa kalena la haysta ay u yihiin. Jubbada Dhexe shantii degma laba keli baa gacanta kaga jirtaa, saddexdii kale way maqan tahay Jubbada Dhexe. Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe afartii way maqan yihiin. Waxaan dowladda ka codsanaynaa arrinta ayadana xil iska saarto, ayagaa waajib ka saaran yahay. Meesha ninka joogo gobolkaas waxba kama qaban karo, waxna kama qaban rabo. Runtii kuwa laga xoreyn buu kow ka yahay, kuwa in laga xoreeya loo baahan yahay yuu kow ka yahay. Cadowga Al-Shabaabka la sheegaya asagaa kow ka eh oo in laga xoreeya loo baahan yahay. Marka waxaan leenahay,
Madaxweynaha markuu Hawiye qaato, ra-iisul wasaaraha Daarood baa qaata. Daarood markuu madaxweynaha qaatana, ra-iisul wasaaraha beesha Daarood ee markuu madaxweynaha Hawiye qaata lahayd, ra-iisul wasaaraha lahayd, annagoona weligeen arkin beelaha kale walaalaheedna, beesha Mareexaan iyo beesha Hartiyeedna aysan naga badnayn oo ayagana ay qaadan jireen, yaad maanta noo garatay inaadna siiso. Adiga oo marka sidaas noo gartay inaan miidiyaha marino Xasan baa nagu soo duulay, Hawiyaa nagu soo duulay, oo ma mudnid, raalli ahow. Adiga raalli ahow, beesha Muduloodeed ka dhalatayna raalli ahaato, Hawiyana ha raalli ahaado. Nagama mudnid oo ma qalantid, nugumaada soo duulin, walaalkeen baa tahay oo ma qalantid. Hadalkaa waxaa ku yidhi dad hadday doonaan ha weynaadeena wax ma garata aan dhihi karno.
Annaga dowladda inaan ka fogaana ma rabno, inaan ku xirnaanaan rabnaa, inaan la shaqaynaan rabnaa. Diyaar baan u nahay, maradaan dhexda ku xidhanay, suunka waan adkaysanay, meel fartan nalagu fiiqo.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta beesha aan ka dhashay ee Cawlyahan oo maanta danteeda garatay. Siyaasiyiintii, odayaashii, waxgaradkii maanta intay fadhiisteen dantooda garteen. Aniga hadda inaan miidiya ka hadla waxa igu kallifay waa laba shay keli. Maanta waa farax aan beeshayda ku farxay, Cawlyahan, beesha Kumada ka tirsan. Beeshan waa beelaha Kumada beel ka mide, waa Cawlyahan, sagaal dab weeyo. Beeshii oo maanta danteeda garatay, faraxaasa horta 90% iga. Waxaa kaloo iga hadliyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo haddaan nahay beesha Kumade oo haddana haddaan nahay beesha Ogaadeen oo nahay beesha Baahale, maanta ra-iisul wasaarena siiyey inay dad odayaal eh oo beesha Kumada ka mid eh oo Baahalo ka mid eh ay miidiyaha ka dhahaan Xasan Sheekh Maxamuud baa nagu soo duulay. Arrintaasaan raalligelin ka bixinaya. Xasanow, raalli ahow, sabeen baa kugu xiran oo ma qalantid, nagama mudnid, arrintaa ka raalli ahow. Beelaha Soomaaliyeed 4.5 weeye Soomaaliya waxa ka jira, annaga waan ogna. Madaxweynaha markuu Hawiye qaato, ra-iisul wasaaraha Daarood baa qaata. Daarood markuu madaxweynaha qaatana, ra-iisul wasaaraha beesha Daarood ee markuu madaxweynaha Hawiye qaata lahayd, ra-iisul wasaaraha lahayd, annagoona weligeen arkin beelaha kale walaalaheedna, beesha Mareexaan iyo beesha Hartiyeedna aysan naga badnayn oo ayagana ay qaadan jireen, yaad maanta noo garatay inaadna siiso. Adiga oo marka sidaas noo gartay inaan miidiyaha marino Xasan baa nagu soo duulay, Hawiyaa nagu soo duulay, oo ma mudnid, raalli ahow. Adiga raalli ahow, beesha Muduloodeed ka dhalatayna raalli ahaato, Hawiyana ha raalli ahaado. Nagama mudnid oo ma qalantid, nugumaada soo duulin, walaalkeen baa tahay oo ma qalantid. Hadalkaa waxaa ku yidhi dad hadday doonaan ha weynaadeena wax ma garata aan dhihi karno. Raalli kama nin arrintaa, mana ka noqon doono, nagamana mudnid, raalli ahow. Annaga Cawlyahan baan nahay, Kumadaan Cawlyahan baan kana Ogaadeen Cawlyahan baan ka nahay. Ninka sida xun loo xumeeyo sabeentiisa waa geel. Hal geel oo geela waxaa ugu qiimi badan 6 jir ama 5 jir da'dhal yaan sabeen kugu xidhaynaa. Soo doona hasha beesha Mudulood noo soo dirsa odayaasheeda waxgaradkeeda, hashaasaa naga dhigisoo sabeen eh. Raalli ahow. Waxaa codsiga intaa markaan ka baxo, Jubbada Dhexe odayaashaa sheegay waan dulmanna intaasoo sana yaa dadkii beesha Jubbada Dhexe deganaa, Bu'aala deganaa, Salag la deganaa, Soomaaliya deganaa, Jubbada Dhexe deganaa iyo halkan qaxootigana dul saaran yahay oo Soomaali Maxamed u badan. Soomaali Maxamed qabiil aan ku jirin male Jubbada Dhexe, qayb qabiil aan deganayn oo Soomaaliyeed mala. Dadkaas waa kuwan barna la gumaysanaya, Bu'aaliya lagu gumaysanaya, barna meeshan qaxootiga dhex jooga. Maanta madaxweynihii Soomaaliya adiga wey, dadkaa adigu celin kaa rabaa, dadkaa adigu dhulkooda inaad u xoraysan rabaa. Wax u maqan male. Madaxweyne goboleed baan u maqnayn, qof kalaan u maqnayn, Soomaali kalaan u maqnayn. Noo xoree dhulkaa, dadka u xoree. Waa ka qaxootigana dul degan. Annaga reer Gaaris baan 30 sanayna dul degan yihiin, 30 sanay qaxooti feel ugu jiraan. Xasan Sheekh Maxamuudow, haddaa dadkaa celin weyda, yaa celini? Soo walaalkeen ma tihid? Dadkaa dhulkooda u xaree. Intaasaan ku soo gebagabayn. Raallina ahow, hashaa geela ahee sabeenta ena soo doono. Waan ka baxay. Waxaa soo haray Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa soo haray Ra'iisul Wasaare Xamse. Waan ku garab taagan annaga haddaan nahay beesha Cawlyahan, waan ku garab taagannahay.
Walaalayaal, maanta beeshan waxaa isku imaatay beesha Cawlyahaan baa isku imaatay, beelweynta Cawlyahaan ayaa iskugu timid. Waxay ka hadlayeen arrimaha ka jiraan Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya. Midda koowaad, beesha Cawlyahaan waxay isla qaateen dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha u yahay Xasan Sheekh inay garab joogsadaan, iyo Xamse Cabdi Barre ay madax ka yihiin inay garab joogsadaan, u hiiliyaan wax alla waxay uga baahan hiili hoo la garab joogsadaan ee beesha la qaadatay. Midda labaad, waxaan caddaynaynaa muxuu la yidhaha Jubbaland 13 sana wixii ka dhisnaa dowlad fadhiida ee weeyaan. 15-ka degmo ee Jubbaland ay ka kooban tahay, laba degmo keli buu ka haystaa. Intaa wuxuu xoreeyena ma laha, wuxuu xoreyn rabana ma laha. Waxaan codsanaynaa dowladda Soomaaliya oo madaxweynaha Xasan Sheekh madax ka yahay, Xamsan ra-iisul wasaare ka yahay, inay xoreyso Jubbooyinka, inay xoreyso khaasatan Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe inay xoreyso ayaan ka codsanaynaa. Geda way dhaantaa, in badan bay dowladda ka joogtaa. Jubbada Dhexe hal degme eh ama hal tuule eh dowladda kama joogto. 13 sana ayaa dadkii waddanka deganaa yaa la haystaa, waxaana ka fiigay oo ka cararay, waxa kalena la haysta ay u yihiin. Jubbada Dhexe shantii degma laba keli baa gacanta kaga jirtaa, saddexdii kale way maqan tahay Jubbada Dhexe. Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe afartii way maqan yihiin. Waxaan dowladda ka codsanaynaa arrinta ayadana xil iska saarto, ayagaa waajib ka saaran yahay. Meesha ninka joogo gobolkaas waxba kama qaban karo, waxna kama qaban rabo. Runtii kuwa laga xoreyn buu kow ka yahay, kuwa in laga xoreeya loo baahan yahay yuu kow ka yahay. Cadowga Al-Shabaabka la sheegaya asagaa kow ka eh oo in laga xoreeya loo baahan yahay. Marka waxaan leenahay walaalkeen labadoodaba, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, isku xirnaada, waa isku xirantihiin, wada jirkiina ee wax ku noqonaysaan, waxna ku goynaysaan. Beesha Kuumadana dowladda garab bay u noqon. Nin xun cid walba way qabtaa, laakiin beesha Kuumade 100% dowladday garab u tahay, wayna garab joogsan. Waxay uga baahantay heli hoona diyaar bay la tahay. Runtii waxaan ognahay dowladda ninkii ka fogaado wuu haraa, dowladd ninkii ka fogaado wuu hari. Annaga dowladda inaan ka fogaano ma rabno, inaan ku xirnaanaan rabnaa, inaan la shaqaynaan rabnaa. Diyaar baan u nahay, maradaan dhexda ku xidhanay, suunka waan adkaysanay. Meel un fartaa nalagu fiiqo, meel un fartaa nalagu fiiqo. Arrintaana Xasan Sheekhow, adigay kugu arrintayda kaa bilaabataa, adigana kugu dhamaataa. Dadka waajib adigu kaa saarayn dalka wadankaa xoree. Haddii aanu nahay beeshii meesha Soomaaliya degan u badnayd, xore ayaan ku leenahay, waan kugu larannahay, garabna baan kugu nahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Kalsoonidii kala laabanay inaanan la shaqayn doonin. Waxaan ugu baaqaynaa beesha Kuumade, waxgaradkeeda, culimmadeeda, aqoon-yahankeeda, dhallinyaradeeda iyo dumarkeeda iyo cuqaasheeda intay isu yimaadaan inay arrinta taagan ee Jubbaland ka taagan ee Axmed uu faraha ka bixinayo, ee dacatiyada uu samaynayo, dhibaatooyinka uu ka geysanayo, burburinta uu burburinayo, in la isaga yimaado, gacanta la isaga qabto. Haddaan nahay beesha Tolomage, waxaan nahay dadkan halka fadhiyay Waxaan nahay dad reer Kenya ah. Waxaan ka imaanay, maxaa la dhihi jiray, Garissa District ama Garissa, maxaa la dhihi jiray, County qaybaheeda kala duwan baan ka nimid. Marka waxaan u mahad celinaynaa marka koowaad Ilaahi subxana wa tacaala ayaa mahadda maanta iska leh. Marka kadibna, maadaama dad Kenyaana nahay annaga, waxaan rabnaa inaan u mahad celino dowladdanada kow, dowladda Kenya inaan u mahad celino wanaaggii iyo waxyaabihii wanaagsanaa ee ay ka samaysay Raaskamboni iyo Joore ay ka samaysay dowladda Kenya. Waa uga mahad celinaynaa kow. Wax wanaagsan bay runtii sameeyeen. Airport ma lahayn meeshii le Raaskamboni ma lahayn. Wax, maxaa la dhihi jiray, arrimaha bulshada nacfi u leh oo halkaas ay lahayd wax yar iyo wax badan toona ma jirin. Marka dadaalkaas iyo juhdigaas waxaa bixiyey dowladda Kenya, waa uga mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa inaan u mahad celinno oo kaleeto haddana dowladda Soomaaliya oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaan rabnaa inaan mahad ballaaran u jeedino. Maxaa yeelay ilaa iyo lixdameeyadii markii dowladda, maxaa la jiray, hay'adka la soo dhisaayey, xubnaha aan ku lahayn dowladda aad bay u koobnaayeen baan u malaynaya. Nagama soo marin wax wasiir ka badan, nagama soo marin baan u malaynaya. Taliyayaal ciidan wax ka badan nagama soo marin baan u malaynaya. Dowladda federaalka ee hadda jirtaay mahad ballaaran ee uu Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha ka yahay, mahad ballaaran baan u soo jeedinaynaa marka koowaad. Maxaa yeelay weligaano kursi ama jaga aan cid kale nagu maamuusin ayuu nagu maamuusay. Waa uga mahad celinaynaa. Madaxweyne, waxaan leenahay waa mahadsan tahay. Jagooyinka qaybta libaaxa ah ee dowladdaada aad naga siisay, noocay dooniba ha noqotay uu ra'iisul wasaaruhu ugu weyn yahay, waa kaaga mahad celinaynaa. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Waxaa kaloon rabaa inaan sheego aan caddeeyo, halkan ku caddeeyo, beesha Tolomage halkan isugu timid waa beel nabadeed. Annaga waxaan ka qayb qaadanaa ammaanka haddii aan nahay, maxaa la dhihi jiray, Itoobiya qaybta aan ka degnana, gobolka Shabeelle, dad waxaan nahay ammaan. Dadka degan gobolka Shabeelle dad ammaan wey, dad dhib yar wey, dad daris wanaagsan wey, dad aan dowladda la shaqeeyo wey. Soomaaliya markaan joognana dhulka aan ka degno oo Joore waa dad ammaan wey, dowladday la shaqeeyaan, wayna la shaqayn doonaan, wayna la shaqayn jireen hadda ka hor. Dowladda Kenya taariikhda waa la og yahay, taariikhda waa la og yahay. Beesha Tolomoge lafdhabar bay dowladda Kenya u tahay. Maxaa la dhihi jiray, waana bulsho ka shaqaysa ammaanka oo ammaan jecel weeyaan. Marka taasna waxaan rabnaa inaan caddayno. Wax yar waxaan rabaa dhulka la yidhaha Joore ee Axmed maalin soo weeraray, madaxweynihii hore ee Jubbaland uu soo weeraray, 14kii ama 13kii sane ee uu joogay Axmed waxa uu ka qabtay ma jiro. Badhaadhe waxaan taarikh ku haynaa markay ugu badan tahay inay 20 nin oo Shabaab ay joogaan. Meesha la yidhaha Buulo Xaaji 700 oo nin ilaa iyo 1000 wax lagu qiyaasay oo ciidamada Jubbaland jooga oo hubaysan oo teknikodooda waxba haystaa. Meesha la yidhaahdo Buulo Xaaji iyo Badhaadhana waxay isu jiraan 90 kilomitr bay isu jiraan. 90-ka kilomitr bay isu jiraan. Badhaadhe inuu xoreeyo oo 20-ka wiila joogto, waxaa la sheegay 20 wiil iyo 30 wiil inay waxa ugu badanee jooga ay yihiin. 14kii sane halkaa uu joogay Axmed waxba ka qabanin. Magaalada la yidhaahdo Kulbiyow aan usoo noqdo, Kulbiyow oo beesha ay degto, maxaa la dhihi jiray, wax facility ay leedahay ma jiro. Isbitaal ma leh, iskuul ma leh. Iskuulkayga u sarreeya dugsi wey. Weligii Axmed waxba kama qabanin, weligii ma sheegin, weligii uma soo dhaqaaqin. Ilaahay subxana wa taala markuu nasri yar siiyey oo dowladdii federaalkahayd u imaatay oo garoonkii, maxaa la dhihi jiray, loo sameeyey oo u arkay inay nolol ka suurtogeli karto meesha la yidhaahdo Jore, ayuu soo weeraray asagoo soo dhex maray. Ood og tihiin, way og yihiin, beesha caalamkuna way og tahay. Maxaa la dhihi jiray, saan rajaynayo, annaguna waan ognahay, Soomaalina way og tahay meelay joogtoba.
Beesha, maxaa la dhihi jiray, kuumadeen ku abtirsanana way og tahay in uu dhulka uu soo maray, maxaa la dhihi jiray, 300 kilomitr taqriiban jira inay Shabaab meel walba ay degan yihiin oo buuxaan, oo asaguna si nabadgelya kusoo dhex maray markuu wiilasha ku leynayey meesha la yidhaahdo Raskamboni. Marka maxaa la dhihi jiray, intaas oo dhibaataa meeshii qabtay, markii ay, maxaa la dhihi jiray, nasri heleen oo wiilashii, maxaa la dhihi jiray, meeshaa joogay xataa mishaar loo qoray oo mishaar yar ay qaateen oo dowladda Kenya ay caawisay oo dowladda federaalka ay caawisay oo nolol inay ka suurtageli karta uu u maleeyey buu soo weeraray Axmed. Waa la dagaalamaa, dagaalku ceeb maaha, wuu dhacaa. Farsamo xumo ha keento, garasho la'aan ha keento. Soomaalida waa islaysaa marar badan, ha islayse eh. Waxaan haynaa xaqiiq haynaa oo markhaatiyaasheeda inaan keenaynaa wiilashii dhaawaca lagu qabtay ayagoo dhaawaca inuu dhaawac tiray, in kuwii dhaawaca ahaa ee lasoo qaaday ee la keenay Kismaayona ee ay ugu dhinteen, dhiigbax ugu dhinteen. Waxaa naloo sheegay oo xaqiiqa ah, markhaatiyaasheeda in aan keenaynaa, in wiilkii laga soo qaaday Raaskamboni ee la keenay, maxaa la dhihi jiray, hal xaba dhugta kaga taalla keliya, meel kale kaga dhicin, laftuna ay jebin xataa, inuu dhiigbax ugu dhigtay magaalada Kismaayo. Falka noocaasa, maxaa la dhihi jiray, cadowtinimada ah ee ehelnimada ka fog, ee islaamnimada ka fog, ee waxaan ku tilmaami karraa haddaan jirayna bahalnimada, waa cambaaraynaynaa, waa cambaaraynaynaa. Walaalka qabashuu u baahan yahay. Walaalka hadduu gardaran yahayna waad qabanaysaa, haddii laga gardaran yahayna waad garab istaagaysaa. Walaalkiin, walaalkeen aan dhaha, walaalkeene waa gardaran yahay, dulma ha u kaalmaynina. Walaalkeen inaad qabataan ood gacan buuxda ku qabataan oo dulmiga uu samaynayo, dacatiyada uu samaynayo aad ka qabataan ood gacanta ka qabataan yaa loo baahan yahay. Inaad ugu kaalmaysaan looma baahna. Waxaan rabaa kelmad yar inaan idhaahda. Axmed, madaxweynihii hore ee Jubbaland, sharciyeed ma haysto, sharciyeed ma haysto. Dowladda federaalka sharciyeed ma haysto. Sharciyadu haysta iska badaaye, warranty baa u jaran in la xidho, meeshii lagu arkaba in la xidho. Annagu haddaan meeshii tolmogannahay, meeshii Joorre ka soo jeeda haddaan nahay, warranty kalaan u jarray haddana oo lagu soo xidhayo, warranty kale oo lagu soo xidhayo oo nin walba oo arka uu ku soo qabanayo Axmed oo lagu xidhahayo waan u jarray annagana. Waxaan caddaynaynaa, sida odayaashii horeba caddeeyeen, inaan kalsoonidii kala laabannay, inaanan la shaqayn doonin. Waxaan ugu baaqaynaa beesha Kuumade, waxgaradkeeda, culimmadeeda, aqoon-yahankeeda, dhallinyaradeeda iyo dumarkeeda iyo cuqaasheeda intay isu yimaadaan inay arrinta taagan ee Jubbaland ka taagan ee Axmed uu faraha ka bixinayo, ee dacatiyada uu samaynayo, dhibaatooyinka uu ka geysanayo, burburinta uu burburinayo, in la isaga yimaado, gacanta la isaga qabto. Annagu waan taageersannahay, maxaa la dhihi jiray, walaalaha iyo beesha Kuumade bartankan kaga jirnaa, waa walaalahayo. Maxaa la dhihi jiray, wixii khaladana kuma raacayno, wixii saxana waan ku raacaynaa. Waxaan aragnaa inaan indhaha layska tirin dacatiyada ka jira Kismaayo. Waxyaaba fara badan oo soo bandhigi lahayn baa jira, waana soo bandhigi doonaa markii loo baahno, yaa jira oo magaalada dhexdeeda Kismaayo ka jira. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya waa walaalkeen, fursaddii u horreysay aan Soomaaliya ka helay wey. Waxaan ugu baaqaynaa beesha Kuumada inay garab istaagaan fursaddaa la siiyey, jagadii labaad ee dowladda federaalka Soomaaliya layna siiyey. Ilahi subxana wa tacala inaan ku shukrino, walaalkeenna aan ku garab istaagno mudan yahay. Annagu haddaan beesha Tolmogana waan garab taagannahay. Dowladda federaalkana waa uga mahad celinaa, sidaan hore u sheegayba. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.